Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray marxuun xalay lagu dilay deegaanka Dararweyne, waxaana uu siyaasi Maxamed Khaliif ugu baaqay labada beelood ee wadadega deegaankaasi inay nabadgelyada ilaashaan.
Degani waa dad ehela. Waxaan leenahay ehelkaa dadkii dhibaatada dhex geeyey in si deg dega loo soo qabto oo xukuumadda iyo dowladduna ka howlgasho, oo cid kasta oo waxgarad iyo cid kasta oo aqoon leh inay dadkaa dhibaatada Dararweyne xalay ka geystay sidii loo soo qaban lahaa in dowladdana laga gacan siiyo, gacmahana lays wada qabsado in dadkaa la soo qabto. Waa dad wax magarataa. Waxaan leeyahay wax magarato markay dhibaato samayso waxay doonayaan inay fidmo iyo dhibaato ummadda walaalaha ee wada degan ee ehelka ee isku gurigaa inay dhibaato dhex dhigaan. Waa dareemi kartaa nabadgelyadu waxay leedahay iyo colaaddu waxay leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay nin kastoo waxgarada, nin kastoo aqoon leh, hadday culimo tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dowladda tahay, hadday mujtamaca reer Sanaag tahay. Waxaan leenahay dhibaatada Dararweyne intii xalay dhacday yaan waxba lagu darin. Waxaan leenahay ehelkii geeridu ku dhacday iyo dadkii dhaawacmay, qoladii dhibaatadaasi gaadhay ha isxakameeyeen, waayo dhibaato dhibaato laguma dabaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra oo samirka badiya. Haddii dhibaata dhacdo waa in samirka la badiyaa. Waxaanu leenahay shaydaan baa ka shaqeeyey, wax magarataa ka shaqaysay, dad aqoon xun baa ka shaqeeyey. In inteenna kale sidii aan dhibaatadii ka hore uga jirtay Ceelafweyn iyo Madarweyne iyo Fadhigaab waad dareemi kartaan iyo banka dhibaatada inay nagu soo noqoto. Hadda muddo sanad iyo dheeraada waynu ka nasannay. In deelkii ehelka ahaa ee walaalaha ahaa in dhibtoodii looga shaqeeyo waa wax aad iyo aad u liita, waa garaad xun, waa caqli xun. Caqliga wanaagsan hadduu taliyo nabaddaa timaadda, haddii caqliga xumi taliyona colaaddaa timaadda. Waxaanu leenahay arrintaas ha la daba qabto, arrintaas ha la af qabto, yaan intaa xalay Dararweyne ka dhacday wax dambe iyo dhicin. Waxaanu leenahay ciddii dhibaatada ku dhacday isxakameeya, samir iyo iimaan baanu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan oo dhan baa tegaya, adduunyadoo dhan baa tegaysa, yaan dhibtaa dhibaato kale ku dhicin. Waxaanu leenahay dowladda iyo cid kasta waxgaradina ha laga howlgalo hawshaa, oo ciddii dhibtaa geysatay ha la soo qabto, ha la soo qabto, ha la raadiyo. Waayo waa dad ka shaqaynaya in dadkii walaalaha ahaa ee wada deganaa ee ehelka ahaa ee saliga ku wada fadhiyey ee aan Darar Weyne ugu tegey, anoo hadda markii aan xilka hayey ka soo dhagax dhigay MCH kii, iyadoo kastakii shaqaynayo, iyadoo saldhiggii shaqaynayo, ceelkii riigu shaqaynayo, meheradihii camirmeen, Darar Weyne ay ku soo noqotay Darar Weynadeennii, Ceelafayna ku soo noqotay Ceelafayntoodii, Fadhigaabay ku soo noqotay Fadhigaabteedii. Waxaanu leenahay war dadkaa dhibaatada wada ee dhibta wada ee ummadda dhibaataynayana meel ha lagu soo wada istaago, dhibtaasna yaan dhibaato dambe ku sii kordhin. Wanaaggan inta wanaagga jecel hadday badato xumaantu waa yaraanaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.